Kulanka sidii mas-uuliyiinta halkan istaagtay noo sheegtay, wuxuu ku saabsan yahay horumarinta waxaynu u jeceshahay magaalada. Magaaladu maanta waxaad moodaa inay yeelatay nasiib weyn. Nasiib weyn waxay u yeelatay labada nin oo loo magacaabay, nina gobernatooraha, nina loo magacaabay duqa magaalada. Waa laba nin oo hawshaas loo xilsaaray aan ku cusbayn. Ninna horey buu shindabka magaalada uga ahaa, ninna wuxuu ahaa xildhibaankii degmada. Waxay iyagu qaban waayaan cid qabanaysa oo kaleeto ma jirto. Magaalada tani dayaca iyo dhibaatada iyo waxay u baahan tahay nin iyaga hadda faraaya oo usi sheegaya ma uu jiro, waayo waa waxay ka warqabaan maanta kama warqabaane, waa waxay ka warqabeen awal iyagoo bannaanka ka joogay oon xilalka haynin. Hadday jaanisu hayaan sidii ay wixii iyaga ahaa ay u cadili lahaayeen. Haddaba ma cadili karaan iyaga keligood? Su-aasha tan weeye: niyad kasta oo wanaagsan oo iyagu ay wadaan, si kastoo ay u haytaan, keligood haddii la yidhaahdo si kasta haddaad yeeshaan, ma qaban karaan hawshaas iyadaa haddaysan helinin garab. Garabka isaga ahina waa magaalada, waa magaalada, waa odayaasha, waa dumarka, waa dhallinyarada, waa qof kasta oo innagana ka mid ah. Qof walbaba arrintaas iyadaa dhinac buu ka geysanaya: kii ra'yi fiican ka geysta, kii xoogaa yara maala ugu deeqa, kii mataqaanaa habar dariiqa ku daadinaysa wasakh hadduu arko dhaayadha ka daa, aday hadhow kugu soo noqonaysaa wasakhdaan oranaya, kii hadduu arko meel hortiisii oo god ka samaysmay waa dariiqu gurigiisa uga soo bixi lahaa, inta ciid ku shuba sima oo meeshii kale la sima. Hawsha noocaasoo isla qabadkaa weeye midda loo wada taagan yahay aynuna doonayno. Ilaahayna kulligeen hayna waafajiyo middaas raggaa loo xil saaray iyo inteenna kaleeto oo iyaga maanta garab siinaysa. Midda taas waa waxqabadkii. Waxqabadkii si kaleeto nimankii culamaada ahaa oo dhallinyarada ahaa oo soo darsay oo sidii waxyaabaha loo fulin lahaa dhaqaalaha ay u baahan tahay inoo micneeyey, si fiican bay inoo ku micneeyeen. Hal midaan ku darsan lahaa: halkii litir oo nafta ah oo distributorayaasha laga qaato 1 senti ha lagu daro. Halkaas way ka maqanta, waad garan kartaan meeshaas lacagta ka soo bixi kartaa inta ama nafto ama baansiin waxay taaba 1 senti waxay tarayso lama arko, laakiin halkaas senti ha lagu daro. Xisaabta aad sheegaysa waa wax fara badan ka maqan. Waxa kanaan hadda tabinayno waxyaala caynkaas, dowlado badan baa inflationka uga baxa. Waxaan xusuustaa Yurub markaan wax ku baranayay 73-dii waxaa dhacay crisiskii dagaalka Middle East. Waxaa dalkii Yurub ka istaagay batroolkii oo imaan waayey, shidaalkii. Guryihii wax lagu kuleysto baa la waayay, ilaan waxaa lagu kululeynayaa waa saliidda cuslayd oo motoorada shidaysa, kulaylka siinaysa. Waddanka sanadkaasna xoogaa qabow siyaada ayaa jiray. Waxaa dhacday, war maxaan samaynaa in la yidhaahdo, waxaa khasab looga dhigay gaaridii in nambarka plateka lagu xisaabto, la yidhahdo nambarka fardigaahina maalin la socdo, midka dhammina maalin kale ha socdo. Waxaa la sameeyey saddex goor baa hal sano gudaheed kor loo qaaday shidaalka sicirkiisii. Waxaa kor loo qaaday sigaarka, waxaa kor loo qaaday khamradii. Innaga booskii khamrada waxaynu ku jira ilaa iyo intaynu mamnuuci doonto qaadka, isagana sicirkiisa in la badiyo, sigaarka la badiyo. Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay waa waxo innaga dhib ummadda u keenaysa, laakiin innaga dakhalina ka soo geli karo. Intaasaan ku waaninaya, waanan ku faaqsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.